Anigoo ah Cabdalle Xaaji Warsame, isla markaasna guddoomiyaha degmada Laascaanood ee Puntland, fadhigiisu yahay Puntland, systemka Puntland baan ku jiraa. Runtii waxaan u malaynayaa maanta ku sagaal ayaan halkan anigu joogaa. Kormeer ayaan ugu soo baxay degaamada tan aan rabay, maadaama aan ku magacoonahay deegaankan, inaan soo kormeero bulshadan meeshan joogta iyo degaamada tan, dadka iyo degaankaba inaan wax kala socdo, maadaama uu yahay degaankani degaankii in fara badan oo sannadihii lasoo dhaafay dhulkii dagaaladu sokeeye ay aad u ragaadiyeen. Ilaahay waa ii saamaxado, safar wanaagsan baan ku imid. Bulshadan u imidna bulsho wanaagsan bay ahayd, si fiicanna waa ii soo dhoweeyeen. Waxaana isagana qasdigayga ahaa oo ujeedkaygu waxaan u socdo meeshan kaga soo qayb galay shirka beesha Maxamed Garaad, shirkanoo ahaa shir ballaaran, hogaaminayena ama shir guddoonku ahaa qabtay shirka kan Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Shirkan waan ka qayb galay, waana beesha dee aan hadda beel ahaan way ahayd inaan ka qayb galo, inkastoon anugu degmada aan xukumayan beeshan ahayna degmada Laascaanood ay tahay ballaaran tahay, laakiin hadda meeshaan ku noolahay waa koonfurta Laascaanood. Dhul badanna inaan maro oo degmada ka mida runtii qorshahay iigu jirtaa. Haddii Eebbahay idmay, waxaan rajaynayaa maamulka aan ka soo jeeday Puntland aad bay u danaynayaan degaamada iyo dadkaba. Waxaan jecel lahay insha Allah, maadaama uu deegaankan iyo degaankii ay in badan dagaaladu ka dhaceen, wax fara badan oo isbedelahoo ay kaga duwan yihiin runtii degaamada gobolka Sool ama dhul badan ay jiraan oo dibudhac badan uu jiro, in aanu nidaamkan Puntland, dowladda Puntland ay ka taageeri doonto insha Allah xagga amniga, iyadoo beesha tan qodobada ka soo baxay uu yahay inay amniga taabka geliyaan oo deegaamada dadka ku noolay deriska yihiin si fiican ay wada dhaqmaan, wixii raadahoo ka jira dagaaladii hore ka hadhayna ay mataqaanaa ay dhammaystiraan, wixii qabyaha inay dhammaystiraan, in aanu taageerno. Kulley sidaa aan ogahay oo xogta nidaamkan ka imid, dowladdan ka imid, waxaanu dardargeli doonnaa insha Allah caafimaadka deegaamada tan iyo wixii horumarahoo mataqaanaa sida waxbarashada iyo mataqaanaa biyaha oo kaleeto. Insha Allah qorshahay noogu jirtaa inaan wax ka qabanno, waana rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala ku guulaysanno sida ugu dhaqsiyaha badan. Puntland waxaan u taagannahay, waxaa la yidhaahdaa Puntland siyaasaddeedu waa reere isu tegey oo aayahooda ka tashaday, isla markaasna wax wada qabsi, nabad iyo horumar ayay ku binaysan tahay, wayna u egyihiin. Barnaamijkan halka ka socdaa waa mid ku dhisan oo ku salaysan runtii nabad iyo horumar.